Iyadoo qorshahaan dalka Itoobiya loo qaatay in la beero 200 oo bilyan oo geed, ayaa saaka waxaa dhirbeeris lagu sameeyey qaybo ka mid a caasimada deegaanka Soomaalida, oo ay ka mid tahay Kuliyadda Maareynta iyo Adeega Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo goobo kale. Dhirbeeristan waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, qaar ka mid a kaabinetka deegaanka iyo qaybaha bulshada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa halkaasi ka hadlay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha arrimaha islaamka deegaanka Sheekh Axmed Aabi iyo hogaamiyaasha diimaha kale. Wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiirka arrimaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Salaad Dabar ayaa faahfaahin naga siiyey qorshaha dhirbeerista ee guud ahaan ka socda dalka iyo deegaankaba, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Muujinno barnaamijkii ku dhawaaqay prime ministerka dalkan Etoobiya Doctor Abiy Axmed ee ahaa in la tallaalo 200 oo milyan oo geed. Qaybtii nagaga soo aaday degaanka Soomaalida ayaan u taagannahay. Anigoo ku hadlaya magaca xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ayaa waxaan caddaynaynaa inaan ka qayb qaadannay oon ka qayb qaadanayno, islamarkaana aan fululayno ballamihii uu prime ministerku dalka Etoobiya la galay, oo saaka aad goobjoog ka ahaydeen in madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu qayb ahaan ka qayb qaatay roolkiisa kuliyadda maamulka iyo maaraynta uu ka tallaalayay dhirta. Ayaa annaguna waxaan qayb ahaan xafiiska xiriirka arrimaha dowladda aan ku aadnay ama aan qayb u hellay qabalaha 18aad ama xaafadda 18aad ee aagga Qoomaadaha iyo aaggaasoo dhan. Aan ku tallaalnay dhir dhan 1000 geed oo aan 500 annagu tallaalnay, 500 aan dadweynaha u qaybnay oo dhammaan xaafaduba lagu tallaalay. Waxaan rajaynaynaa dhirtaa la tallaalay inaysan noqonin tallaal keliya. Waxaad ogtihiin dhirtu waa sida carruurta oo kale, ciyaalka waa la korooyaa, cuntaa la siiyaa, dhirtana cuntaa la siiyaa. Cuntadeeda waxa weye in biyaha loogu dadaalo, qorraxdana lala ogaado si ay cuntada u samaysato. Qof walba oo i arkaya ama idaacaddan la socda ama daawada, waxaan ka codsanaynaa meel kastaba ha joogee geedka uu tallaalo inuu sida ciyaalkiisa u koriyo oo uu kor meero oo u waraabiyo oo uu la socdo.
Iyadoo qorshahaan loo qaatay in guud ahaan dalka Itoobiya laga beero geeda ay tiradeedu dhan tahay 200 oo bilyan oo geed, haddaba dhirbeeristan ayaa qayb ka ahayd qorshahaasi. Cabdiraxmaan Weli Cabdi Kaatun, Royal TV, Jigjiga.